Qura maqaadna, tobiya ma raacna, qabiil mayska tuura, qarannimo ma taagna. Tororogiyo been, tuugiyo qabiil, ma ka kala baxnaa?
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Mas-uuliinta golayaasha qaranka ee kala duwan, saraakiisha ciidamada qaranka, asluubta iyo booliiska, iyo dhammaanba muwaadiniinta saxaafadda kala ka socota munaasabadda tan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay saraakiisha ciidamada kala duwan ee ay ka muuqato haybaddii ciidannimo, hanaankii derajada ee hoggaaminta iyo kala dambaynta ciidanka. Ciidamadu waxay ka mid yihiin astaanta qarannimada, waxayna dalka u leeyihiin muhiimad weyn oo aan la'aantood dowladnimo jiri karin. Annagoo ka duulayna mudnaanta ciidanku u leeyahay qaranka, waxaanu xukuumaddana ay kor u qaaday mushaarkii sannadkii nooga horreeyey ee aanu kordhinnay 100%, iyada oo ay noo tiila qabyo aad u badan, dhaqaalaha dalkuna aad u hooseeyo, deyn cuusna nalagu lahaa, khasnadda dowladduna ay madhnaadeen. Waxaad og tihiin qalabka iyo saanadda aanu ciidanka ku soo kordhinnay oo gaadhaya 121 gaadhi. Waxaan u howlgallay sugidda tirada ciidanka dhabta ah ee ciidanka qarankani haysto, iyo iyadoo aanu ka saaray in ka badan 3,000 oo caagla ahaa, taasoo aanu ku beddelay halkoodii ciidamo cusub oo howlgeliyey oo la howlgeliyey. Waxaanay ahayd hawl culus oo aanu ku ammaanayno saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ka shaqeeyey. Darajada ciidanku waxay ka mid ahayd himiladii qaranka, waxaana ahayd higsigii xisbigayagii aanu ballan qaadnay xilligii ololaha doorashada aanu ku jirnay. Waxaanu ku faraxsannahay in riyadaasi ay dhabowday oo aanu maanta kumanaan ciidamada kala duwana ay qaranku ku labisan yihiin darajadii. Waxaan jecelahay inaan idin dareensiiyo dadaalka la geliyey darajada iyo diyaarinteedu mahayn wax hawl yar. Sidoo kale dhaqaalaha ku baxayna saraakiisha kala duwan ee alifle ilaa generaal arrin fudud may ahayn. Waxaynu idiin hurnay annaga oo ogsoon kaalinta aad qaranka kaga jirtaan. Maanta waxaa laydin diyaariyey kuliyaddii saraakiisha ciidanka oo loo qorsheeyey inay dallacaaddii ugu horreysay ee tababarka saraakiisha uu maanta ka bilaabmo jaamacadda tan, si loo helo ciidan aqoon leh oo qaran oo kara oo garan kara waajibaadka iyo mas-uuliyadda saaran. Gabagabadii, waxaan jecelay inaan kelmad ka idhaahdo arrinta shidaalka Genel ee shidaalka iyo diyaarinta iyo diyaaradaha Ethiopian Airline. Arrintanoo ay mas-uuliyiinta mucaaradku tilmaamo khaldan ka bixiyeen, bulshadana ay ku soo dhex tuureen hadallo aan la hubsan, aflagaada aan loo miidaan dayn, iyo mararka qaarkood oo ay ku baaqayaan hadallo ay qarannimada waxyeelo ugu dhimayaan, nabadgelyada iyo dalka ay mugdi ka gelinayaan. Walaalayaal, shirkadda Genel may bixin ee way hakisay shaqadeedii. Ethiopian Airline waa shirkadda Ethiopian Airline wax ceeb ah kama ay sheegin madaarka Hargeysa, waxayna ahayd been la abuuray, la abuuro, la buunbuuniye bay ahayd. Waa Ilaahay mahaddii, dalka Somaliland waa nabadgelyo. Waxaanu marayaa meel fiican oo lagu faano, mana jiraan haba yaraatee Wax hoos u dhaca oo ku soo kordhay nabadgelyada dalka. Wuxuu dalkan leeyahay ciidamo heegan u ah oo nabadgelyada dalka ilaaliya. Wuxuu leeyahay bulsho u diyaara oo u darban ilaalinta dalkooda. Waxa uu leeyahay dowlad u daacada oo ay ka doorteen codkooda. Waxay kala og yihiin cidda dhaqaalaynaysa dadka ee dhisaysa dalka ee ku howlan horumarintiisa iyo kuwa cayda iyo afishaarnimada la taagan ee gidarada ee u samaystay golayaasha sharci darrada ah. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay nabadgelyadiina ilaashada, ciidanka la shaqeeya, caawiya, isbarbar taaga, isku duubnaada oo qarnimada u midooba. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.